Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kusii qulqulaya wufuud aad u tiro badan si ay uga qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, xilli madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ee laga adkaaday Cabdicasiis Laftagareen uu diidan yahay caleemasaarkiisa, islamarkaasina ciidamo hubaysan uu keenayo daafaha hore magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Saacadihii u dambeeyey waxaa Baydhabo ka degayay wufuud aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi kuwo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed si ay uga qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa la filayaa in hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo markaasi Waqooyi Bari iyo sidoo kale Hirshabeelle in ay tagaan caleemasaarka hogaamiyaha, islamarkaasina ay ka qayb galaan caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli diidan yahay in uu ka qayb galo caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe. Qoorqoor ayaana shalay gelinkii dambe tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba ay ku cadaadinayaan in uu ka qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhankiisa waxa uu wadaa abaabul xoogan oo uu ku fashiliyo caleemasaarkaas, islamarkaana ciidamo aad u fara badan ayuu keenay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in ay ciidamadaasi iska difaacaan, islamarkaasina ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xaaladda magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaa wadayaal, halkani waa MSTV.